Dhaarsha qaranka maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Markaan wasaaraddan la wareegay oo 3 sano ka hor, runtii waxaa meel fiican bay joogtay. Dee waxyaabo badan oo ka dhinaana way jireen. Waxay ku jirtay wasaaradaha runtii shaqaynayay marka la eego wasaaradihii dowladda ee kuwa ugu wanaagsan bay ku jirtay. Laakiinse dee kolley haddana meel kastood u timaado, dee meel waxbaad kasii kordhinaysaa. Waxaa dhibaatooyinka nala kulmay anigu shaqsiyan markaan imid waxay ahayd shaqaalaha wasaaradda oo aan 4 bilood mushaar qaadan iyo macalimiinta oo in general aan in yar mooyaane aan mushaharba qaadan. Duruufo adag oo wadanka ku geedaamna markaa ayaa waxaana ballanqaadyadii xisbiga ku jirtayna in waxbarashada free laga dhigayo hoose, labadiiba isdabooli waayey. Shaqaalihii meesha joogay oon mushaar qaadan, wasaaradiioo deyn lagu leeyahay, telefoonadii, laydhkii iyo biyihiiba deyn badan lagu leeyahay, iyo meelo kaloo wax laga qaadqaatay, tamaashiir iyo aduu lacag waxoogaa ayaa lagu leeyahay, iyo dee waxbarashadii bilaashkanu ku ballan qaadnay, iyo wadankiioo guud ahaanba lacag aanay markaa jirin oo deyn lagu leeyahay mooyaane layidhi xitaa markaanu nidhi lacag dee bal aanu mushaharka shaqaalaha si aanu u dardargelino, ilaa meeshii waa meel aan layidhiba baanankii lacag kuma jirto. Marka intiiba isqaban weyday xaqiiqadii. Markaa waxay noqotay meel adag oo dee wixii way taagan yihiin oo dadku way shaqeynayaan, way soo shaqo tegayaanoo baabuurtii shidaal bay qaadanaysaayoo waa shaqadii way socotaa, laakiinse dee deyn bay ku socotaa, lacagina ma taalo. Marka runtii waxay noqotay in marka la yidhaahdo dee dhexda hala xidhoo kale oo aanu ku dadaalay inaanu isku dayno wixii aanu ka qaban karno ee Ilaahayna nala qabto. Ilaahay baa wax badan nala qabtay runtii, oo waxaanu ku guuleysanay inaanu in yar aanu lacagtii mushaharkii shaqaalaha la bixiyo, iyadoo boqolkiiba labalaabay, 100% loo kordhiyey mushaharkii shaqaalaha. Markii la bixiyey, waxaanu u baahanay inaanu waxbarashadii bilaashka ahayd iyana aanu hirgelino. Dabeedna waanu isla tashanay markaa wasiirkii maaliyadda Maxamed Xaashi, bal inta ay noqon karto inayn dabooli karriyo in kale inta macalin ee ka shaqeysay iskuullada primariga ah. Intii baanu isla eegnay, lacagtii baanu xisaabinay intay qaadan karaan markii mushaharka loo kordhiyey. Marka waxaanu isla garanay inaan hay-ad markaa nala shaqeynayso dowladda Daniida Denmark, dhaniidadaas inay naga 1000 macalin horta marka hore ay bixiyaan, 1300na dowladdu. Sidii baanu ku hawshii ku bilownay, waxbarashadii bilaashkii baanu ku dhawaaqnay. Laakiinse markii dambe waxay noqotay in sanadkii labaad 2700 oo macalin bajetka dowladda ay kusoo wada baxaan oo la shaqaaleeyo, oo ay dee dad dowladda u shaqeeya ay noqdaan oo la kontarooli karo, la ogaan karo, qualificationkooga la eego oo la tababari karo, oo macalinka wax ka dhiman yihiin la eego, oo meel hadduu wax dhigayo laga ganaaxi karo, oo dee yacni qof dowladda u shaqeeya ayuu noqday. Marka horena waxay ahaayeen dhalinyaro iyo dad waaweynba qaar aan ardaygu lacagtaa yar u keeno oo maalinba mid la bedelo oo midba midkuu ka lacag yar yahay dee lala xisaabto, maamuluu yidhahdo imisaad qaadanaysaa, intaa ma ku shaqaynaysaa, qualificationkiisi waxba may bahnayn. Marka taasuna waxay kasoo baxday imtixaanadii sanadka oo caruurta waxbarashadoodu aada u hooseysay, sababaha keenay in waxbarashada bilaash laga dhigo, dabeedna macalinka dowladdu ay hana qaado. Tii markaan ku guuleysanay waxaan u nimid howlihii kale ee ahaa in waxbarashadii dee wax laga qabto. Waxbarashada sida wax laga qabanaya waxay ahayd in horta wasaaradda waxbarashada la hagaajiyo.
Kuwa dhiirane dhulka daaficii dhafayska ugu jire, kuwa dhiirane dhulka daaficii dhafayska ugu jire, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow.
Miisaaniyadda 2016ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose iyo miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee ay maalgeliyayaasha wadamada deeqbixiyaasha, Somaliland Development Fund. Waxay sanadkan miisaaniyaddu ay culayska la saaray caafimaadka iyo waxbarashada, nabadgelyada, cadaaladda oo iyadana maxkamadaha la kordhiyey, garsoorayaasha 50% loo kordhiyey. Waxaa la saaray biyaha oo iyadana sanadkii dhoweyd abaaro badan iyo ay biyo dhaamis wasaaradda maaliyaddu gasho. Sanadkan waxaa miisaaniyadda ku dheeraada saddex hay-adood oo la sameeyey imika, oo debdemiska, qolada miinada ka shaqaysa iyo sekada. Waxaa kaloo kusoo kordhay miisaaniyadda sanadkan saddex hay-adood oo iyaguna civil society-ga ah, oo ay ka mid yihiin qolada naafada, qolada wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyadana budget aanu u samaynay, iyo Solja oo ah umbrella-ha saxaafadda. Waxaanu ku soo darnay sanadkan in gobollada ay miisaaniyaddu gaadho, in wixii loo qoondeeyey 5% loogu daro gobollada. Dhalinyarada waxaanu iyana culayska saarnay sanadkan in garoomo badan la sameeyo. Waxay miisaaniyaddu ay sanadkan amniga culays lagu saaray ama nabadgelyada, in la qoro boliis 500 ah oo gobollada lagu kordhiyo si nabadgelyadu taam u noqoto. Waxaa kaloo xeebaha 100 boliisa loo qoray. Isku geyn sanadkan shaqaale 1000 ku dhow dhow ayaa soo gelaya miisaaniyadda. Waxay miisaaniyaddu sanadkan ay ku fadhidaa runtii xaqaa'iqa lacagta ina soo gasha, waxa dakhliga waayo. Dakhligii wuxuu ahaa sanadkii hore 180 milyan buu ahaa budgetkeenii aynu samaynay. Kani 195 buu yahay, 203 buu yahay. 203ga waxaanu ku gaadhnay sanadkii dhaweydey 2015kii surpluska aanu helay wuxuu noqday 15 milyan. Waxaa lacag ku dhow dhow sanadkan miisaaniyaddu ay noqonaysaa 300 milyan. Waxaanan isleeyahay sida aanu dee ugu salaynay inay lacagtaasu soo baxayso. Waxaa sanadkan ay ku salaysan tahay cashuur lama kordhin. Miisaaniyadda sanadkani waxay ka dabaqaysaa in la sameeyo cashuuraha beriga la xoojiyo iyo in lagu talagalo shanta biil ee idinla yaala ee ah Public Finance Management Reportka. Waxaa kaloo miisaaniyadda sanadka ka muuqata gobollada waxaa laga dhisayaa xarumo wasaarado badan ay ka dhisanayaan oo iyana budgetka ku jirta. Waxaanu kaloo sanadkan wadooyinka, iyaguna wadooyinkuna waa ku jiraan in wax laga qabto, oo waxaa ku jirta dowladaha hoose. Wasaarad aanay wax u kordhin ma jirto runtii. Waxaanu doonaynaa in meelaha ummadda wax ku noqonaya wax laga kordhiyo. Waanu isla garanay qaabka ay wasaarad walba wixii ay soo qoratay, saddex afar jeer bay nala fadhiisatay, waa waxaanu isla dhammaynay. Dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka horeed akhriyaysaan waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one-ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadiga aba wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral aid, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekadii Berbera ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiina inuu ka keenayna. Horta ta gorgortanka weyne ka gashay concessionka aan Siciid u sheegay waxa weeyaan, horta number one, dee dakhli mushahar baa la rabaa bil walba. Waxaa la rabaa waxa waddankani ku socdo. Haddii dekedan lagu bilaabo shaqo, waxaa halka laga keenayaa ma jiraan oo ma caddo. Ma nihin dowlad aynu leenahay deyn baanu ka soo qaadanaynaa adduunka ama World Bank ama hebel baan ka soo qaadanayna. Waxaanu xaqiijinay in dekedeennuna sideedii u shaqayso, ta cusubna la dhiso. Ta cusub markay fully operational noqoto, ay shaqayso, ay dakhligay kordhinayaanay leeyihiin DP World, markaanu dekeda 400 mitir dhisno, waxaa ka badanaya intii container soo degayey, intii shaqaale gelayay, intii bagaash imanayay ayaa ka kordhaya intii hore dekadu. Aynu ogaano dakhligii halkaynu saarnay inay halkaa tahay.
Ayaa talabaad loo imanaya, waanay ku qoran tahay. Ibraahim Saani u wada akhriyo, way ku qoran tahay, oo taasi waa ta number one laga dooda ee aan ahayn badee. Horta maba aha wax gorgortan geli kara, waayo nolosheenii baa ku saamaysan taas.
Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhagahuma arkayaan, dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Kastoo ka dhisnaay. Waxaan xasuustaa xilligii xukuumaddu la wareegtay ama xisbigii Kulmiya oo helay talada, 614 iskuul baa dalka ka dhisnaa. Samsam maalintii wareejinaysana 914 iskuul ayay marayeen iskuullada dalka.